Dadka xabsiga ku jira, dadka ehelada ee booqanaya, ee cuntada iyo raashiinka iyo daawada u wada, dhibaatada la mariyo annagoo og raashiinka hataa in la furo oo la gedgediyo oo la baaro, in qaraxyo gudaha la geliyo oo dhibaatada ay dhacdo, waa waxaan la aqbali karin, suuragalna aan ahayn. Waa waxay ka shaqeeyeen dad amniga u xil saaran inay fududeeyaan, shaki kuma jiro. Waxaan rabnaa Ilaahay idinkii guddiyada ku shaqaleeda baarlamaankana waa ka wada hadalnay, waana ka wada hadlaynaa in hay-adaha amniga si deg dega arrinkaas jawaab ay ugu bixiyaan. Dhowr jeer ayay dhacday arrimo noocaan oo kaleeta, meel aan la geli karin, shacab iska daaya, mas-uuliyiinta dawladda aysan geli karin, in qaraxyo iyo weeraro noocaan loo fududeeyo, annagoo og intay checkpointi ee ka sokaysa. Haddana markii xabsiga dhexa la galayo, xataa raashiinka la wado ee dadka xiran loo wado, inta qalab la geliyo la baaro, in qarax gudaha la geeyo wax la aqbali kara maaha. Dad mas-uuliyiina ka shaqeeyey, waxaa ka shaqeeyey hay-adaha amniga, dad la mid oo la shaqeeya ka shaqeeyey. Arrinkaas waa in jawaab cad laga bixiyo, waa in aan ogaanaa. Ilaahay idinkii wax badan oo dhacay iyadoo la leeyahay, waxaan ku rahday, wax badanaa socday, shaqaa socotee, hoos ha loo dhigo, ayaan ka aamusnay. Waxaan rabnaa marka arrimaha noocaan ah in lagula xisaabtamo cid kastoo maalinka shaqada ku qornayd, dadna loo soo qabtaa, dadna ay xabsi u galaan, qaarkoodna ay u dhintaan.
Mas-uuliyiinta hay-adaha aad sheegaysid fududeeyey, maxaa noogu sheegi kartaa magacyadooda?
Walaalow, amniga waxaa u xilsaaran hay-ada amni, hadday nabad sugu tahay iyo hadday boolis tahay iyo hadday kuwa xabsiga qaabilsanaa ee, maxaan ku rahdaa, asluubta. Waxaan inteenaan markhaati ma doonto aysan markhaati aan loo doonayn oo aad wada aragteen oo ehladooda ay ku xiran yihiin, xataa raashinka loo wado dadka maxaabiista ah in la baaro, iska shaqsigana meel kasta farta laga geliyo. In marka la yidhaahdo qaraxyaa lala galay, hubaa lala galay, waxa way nugu soo noqnoqdeen. Waa in la helaa dadkii waxaas fududeeyey, ciqaabtoodana ay qaataan.
Waxaa waaye nin adiga dadka ku dhex jiro oo dadkii dhexdiisa ku dhex milmay si loo alelo adagta, laakiin in xabsigii saakin nin maxbuusa oo xiran oo xorriyadda laga qaado oo xukun ku dhacay ama xukun sugo ah, in saakin inta loo galo meeshii dagaal ka dhaco, maxaabiistii yani dhibaato ka dhacdo ama dhexdoodii ay wax yani wax loo gudbiyo, waxyaaba saasa waa dhibaatadeeda leedahay. Marka waxaan leeyahay arrintaasi arrin aad iyo aad aan ugu xunnahay waaye. Dadaalkana hala sii laba laabo arrintaas. Waxaan leeyahay mas-uuliyadda maxay ahayd asluubta runtii arrintaas si alle sidii ay ugu daba tegi lahaayeen ama ay ku ogaan lahaayeen baaritaankeeda kolley waa la geli doonaa. Waxaan leeyahay arrin aan ka xumaanay waaye. Saaka anagoo baarlamaanka markaan soo kalahay, weliba lugaan ku imid baarlamaanka anoo isle alxamdulilah nabadaa dhacday, iska lugeynaya oo baarlamaanka lugaan ku imid saaka Ilahay hortiisa. Marka anigoo isle saas haddana waxaa markaan soo fariistaa la yidhi, war fiiri, waxaa dagaalka waxaa ka socdaa xabsiga dhexdiisa. Marka nin xeerno xabsi ku jiro oo albaabkii uu xiran yahay oo waardi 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 kala sii leh oo kor waardiyaal saaran yihiin, in loo galana waa dhibaato kale waay. Marka waxaan leeyahay arrintaas aad iyo aad ugu xunna. Intay dhibatana Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantana Allah u booganayo, laakiin arrintaasi waa arrin runtii baaritaan dheer u baahan. Wabillahi tawfiiq, assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Yaa is leedahay mas-uuliyaddu way qaadan kartaa?
Wallahi mas-uuliyadda waxaa waaye kolley meesha asluubaa joogto, ciidanka ilaalinta xabsiyadaa jooga, asluubtaa joogto. Mas-uuliyadda qofkii qaadan doonana waxaa ogaan doona baaritaanka lagu ogaan doonaa. Mid aan hadda aniga aan leeyahay maaha baaritaankaas, laakiin anaga waxaan leenahay sharciga wixii inaan markii naloo keeno aan ogaano, wixii macnaha lagu soo eeday inaan ogaano. Laakiin arrintaas waxaa iska leh wasaaradda amniga iyo maxay ahayd wasaaradda arrimaha, wasaaradda maxay ahayd cadaaladda iyo maxay ahayd iyo dastuurka, wasaaradahaasa iskale. Iyo markay arrintaas soo gudbiyaan ayaan ogaan doonaa qofka mas-uuliyadda yeesha haddii lahaa.
Jagboontayaal badanaa magaalada ku yaala. Sidee xabsiga dhexe oo amnigiisa aan ognahay heerka sarreeya oo marayo ee ku fududaatay in weerar intaas leeg oo ka dhaco?
Horta arrinta arrin uguba maaha. Xabsiga hadda korna waa la weeraray, meelo kaloon la filaynina Villa Rose waa ta ogeed, maxay ahayd Hotel Israel aad ogeed. Marka si siyaabaha ka mid ah sidii hore wax u dhici jiray waaye arrintaas. Marka waxay u baahan tahay, Soomaalida waxay tirahdaa munaafiqa hal maalin kasta saddex laba god laga qarinaa, god laba jeer laga qarinaa. Arrintaas yaana dhicin, hala dadaalo, hala dadaalka hala laba laabo. Waxaan leeyahay hay-adaha ama iskale shaqada ku leh sida wasaaradda cadaaladda iyo maxay ahayd iyo dastuurka iyo wasaaradda amniga, arrintaasi aad ha loo soo baaro, ha loo soo baaro. Baaritaankeeda wixii ka soo baxan waa ogaan doonaa haddii laaraha.
Muqaabaraadka Soomaaliya soo lama rabin in weerarka ka hor inay wax ogaadeen? Ma lagu dhaliili karaa inay habacsanaan?
Warniyahow, Soomaalidii hore waxay dhihi jirtay, maqla jiray, goryaanada goryaan derisku noola dhahaa jira. Marka dadkan deriskay la nool yihiin, gurigay la nool yihiin, xaafadday la nool yihiin, meel walbay joogaan. Marka waxaa dhici karta mar inay wax sabxadaan. Marka ilna ilmi dhowri karto. Runta marka loo hadlo, qof kula joogo oo midabka ku leh oo hadduu rabo mas-uul kula, hadduu rabo maxay labadii wax ka ilaalinaya ee haddana nin kale uu shaqaynaya hadduu jiro, waa runtii wax dhici karta. Laakiin wax se u dhici karaa lama dhahe, sida loogu gudbaa la yidhaha. Marka sidii loogu gudbi lahaa oo dib dib ay u dhici lahaa lagu dadaala haddii la.
Anigu hay-adaha amniga ma ihi, hay-adaha amni baa jira. Waxaan ku maqlay golaha dhexdiisa, aadna waan uga xumahay maxaabiis awalba xorriyaddooda laga qaado oo xidhnaa oo la ilaalinayay in haddana la weerarayo. Waa arrin aan meesha ku jirin oo aad iyo aad u faalxun.
Intii ku dhimatay hadday dhinteenna Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah u boogadhayo. Hay-adaha amnigana waxaan leenahay si degdeg ah uga jawaabaan arrintaas ka dhacday maxaabiista dhexdeeda.
Marka mudan guddoomiye, howlo badana u baahan in dib u eegis lagu sameeyo, in baarlamaankan uu muxuu ahay ka doodo, muxuu ahay aad iyo aad ay muhiim u tahay. Mudan guddoomiye, waxaan ka xumahay in maanta xabsigii dhexe la galay oo muxuu ahay ay dhibaato badan ka dhacday. Haddii hay'adihii amniga sidaas faraha ay ugu baxayiin, haddii dadka ay cabanayaan, haddii qaabkii canshuurta loo qaadi lahay. Hadda waxaan arkaya wasiirka maaliyadda oo leh EV Pluskan canshuur ka qaadaya. EV Pluska $1 oo qofaan u diri ayaa canshuur liigu weydinaya ama qaramaan liigu weydinaya. Aniga maxay tahay taas macnaheed? Waxaa la rabaa inaan u ekaano dowladda, inaan u ekaano NGO uu si yimid, inaan u ekaanin oo aan u ekaano qaran jara oo waxa ay u kala saaran yihiin wrong iyo right kala ka saaran, waa inaan u ekaano. Aadaad u mahadsan.
Maanta oo ay taariikhda 13-ka bisha toddobaad 2024-ka, saacaddu markay ahayd 9-kii oo 15 daqiiqo dhiman, waxaa kooxa nabaddiidu isku dayeen xabsiga inay khalkhal ka ridaan. Kooxahaas waa la soo afjaray. Howlgalkii wuxuu soo gebagaboobay 5 saac oo ciidanka asluubta soo gebagabeeyey dhammaantii. Hadda xabsigu normaala weeye. Baarisihii kale baa socda, dhaawicii iyo waxyaasaa la daaweynayaa. Waxaa maxaabiista ka dhintay shan maxbuus, waxaa ka dhaawacmay 18. Askarta waxaa ka dhintay saddex, waxaa ka dhaawacmay saddex. Intaas buu operation ku soo gebagaboobay. Wixii baarisa, sababihii waxaan u dhaceen, negligence-ooyinkii, waxyaalahaas taliyaha baaris u diri doona, jawaabteedana waa heli doontaan. Waa salaamantii.
Baarlamaankana waa salaamaya. Ajendaha qodobka afaraad ee ka doodista hay-adaha aan miisaaniyadda lahayn, runtii waa aadaan u soo dhaweynayaa in ay arrintaas maanta ay timaado, laakiin ha ku jirto, laakiin ku jirto waxa waaye inta la soo gudbinayay oo aan dhisan hadda oo sharci ama miisaan la'aanta ahaa ee ay soo ajantaynayaan guddiga joogtada, maxaa kalafay in maanta keliya ay hurdada ka kacaan? Qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaa ii cad oo shaki ku jirin guddiga joogtada hadday dantooda ka waayaan waxay loo keenay inay celiyaan. Waxaa caddeen u ah siday involvement ugu ahaayeen in ay ayaga ka hadleen, dadkii hadlay baarlamaan ka hadlay ayagaa u badan, ayagii qodobkaas soo geliyey ayaa u badan waxa hadlay. Marka waxaan leeyahay anigu daftarkayga waxa dib looga noqonaa guddiga joogtada inay kamid noqdaan aan dhihi lahay oo aan annaga ka xisaabtanno, waayo shalay may waalaayeen, maanta may miir heleen, maanta may waalsheen, shalay may miir lahaayeen. Inta horta in la ogaado. Waxaan laakiin soo dhaweynayaa hay-adaha aan loo baahnayn iyo hay-ada loo baahan yaha jiro. Hadda arrintan waxaa ka dhalatay hay-adda ee maxay ahayd daawada isbiimaa jiri jirtay. Waa la socotaan dalkeena daawadaha la keenay. Anigu waa fadhiyay shirkii hadda arrintan lagu samaynayay guddiga joogtada, guddiga difaaca ayaan umatalaya, guddoomiyaha ila soo hadlay, meesha tago dhahay, waan fadhiyay maalinta khamiisteeda. Waxyaabaha loo baahan yahay kamid tahay. Doctor Axmed meesha ka hadlay oo ka mid ahay maxay ahayd guddiga joogtada, wuxuu yidhi sharoobaha maalin dhow la furay, shabaqa loo dhigay, dhalooyishiida soo dhex baxay wuu yidhi. Horta arrintaa la dhisi rabay guddiga, hay'addan la dhisi rabay, hay'addaas ay ahayd daawadaas control lahayd. Haddii marka ay joojiyeen oo ay dhaheen miisaaniyad ha timaada, waa soo dhawaynaynaa, laakiin wixii hore loo mariyey ee ay ayaga raalli ka soo noqdeen, soo ajanteeyeen, ma farsamo kalaa jirta? Runta markuu lasu sheegay, laakiin ninkaan waxaa ii cad, ninkaan markuu keenayay guddiga qaarkiis inuusan arkin, badankiis inuusan arkin. Guddiga waxaan leeyahay soo dhaweyn, waan soo dhaweynaynaa, laakiin idinka naftirkiina tibir laf baa ku jirta inaad tiiraan aaminsanahay haddii aan macnaha runta aan ka hadalno. Waayo spirit 20 gud, 20 hay-adaa dhisan, 10 intaas hayaa dhisan, markay soo gudbinayaan, soo ajantaynayaan, baarlamaan keenayaan, maxay u dhihi waayeen miisaaniyad ma laha la celiyo? Hadda waxyaabaha loo baahan yahay oo Soomaalida ay ka faa'idi jirtay, oo Soomaaliya wax ku baran jirtay, oo Soomaaliya lamid ahaa jaamacadaha lamid aha, waxaa ka mid ahay olol, qoladii la dhihi jiray wasaaradda beeraha hoos tagaya, hay-adda olol la dhihi jiray, wasaaradda wakaaladda cagafyada iyo baldoosarada.
Oo dalkana Soomaaliya oo dhanna ay ugaraan dadka birta culus barta ama biraha barta ay wax ku baran jireen ama shaqaale kaan jireen ama dalka oo dhan kaafin jirtay, oo fatahaada markuu dhaco baldoosyada la adeegsan jiray, ee beeraha habalayn jirtay, ee maxay ahayd dowladda macnaha wax badan ummadda Soomaaliya qaban jirtay. Marka hay-adihii bulshada wax u qabanayna ama bulshada ka faa'iidaysana in attack u samayna kuwii hadda wasaaradda fiiri balse bay ka soo qaat, wasaaradda arrimaha gudaha dhisan, gobolkaa dhisan, hay-ado badan oo shaqadooda kuwaas ayada loo dhisaa jiray iyadoo dhisan tahay. Waxyaabahaas oo dhan shalay marka ayagaa soo cajantay. Marka waxaan leeyahay guddiga joogtada, anigu waxaan dhihi lahaa guddi kasta oo guddoomiyahooda dib ha ugu noqdaano, aan ka fariisan arrintaas. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsan.